Raggaasaa jooga oo aan gamban, buumayaasha gaagaaban xidha, birjeexa Caydiid waaya. Adigu markaas waxaa laga yaabaa inaad saqiir ahayd. Caydiidkii macnihii aad ku dhaaran jirteen, Ilaahay baa lagu dhaartaa ee shirki laguma dhaartee. Ilaahay macnihii wejiga Ilaahay wejiga janankan ku dhaaranayna aad dhihi jirteen oo aad ku faantami jirteen ayaa meeshaasi isagoo ma arkaysa macnihii 5000 oo technikaa wata kabala'aan kaga soo cararay Wallaweyn. Fara badan ayaa lagu qarramsaday, fadhi xumo ayaa tii dheereed ku dhacday. Maanta macayr baa jooga meeshaasi, waad ogtihiin. Ma arkayse macnihii Habar Gidir Cabdiqaasin meeshaasuu ka soo degay kana dhoofi jiray. Maanta Cabdiqaasin ma ka dhoofi karaa, ma ka soo degi karaa meesha? Xaaf garoonka lambar 50 ayaa qaad uga soo degi jiray, maanta ma soo dhex istaagi karaa? Xisaabaadkaasi way soo xirmeen. Marka waxaan rabaa inaan sheego xisaabta meeshaasay maraysaa. Ee isha ayaan ku hayn doonaa magaalada Baydhabo. Nimankii bootaynaya tabartooda waxay noqotay haddana macnihii gacanta aan la goyn karin waa la shushumiyaa. Marka aad goyn kartidna macnihii si toosaa loo jaraa. Marka dagaalka Hawiye wuxuu ku soo ururiyey, annagu nafi noogama sakayso inaan Digil iyo Mirifle qabsanno bes, haddaan rabno Soomaali inaan sii jirno. Nin baa reer u soo martiyaa la yidhi, markaasaa wuxuu doonayaa in neefna loo qalo. Neefka marka la bireeyo wuxuu rabaa in haragga laga saaro, hilibka kadib la cuno. Soomaan wakhti bay qaadanaysaa. Marka neef ninka martida ahi neef in loo qalana wuu rabaa. Neefka macnihii inta la karinaayana cambuulo iyo bun iyo wuxuu ku sii daahdaahuu rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan. Soo ma aragtid? Waxaan noolayna ima nooleeyaan, yacni neef buu rabaa in loo qalo, wax noolna nolol iguma simaan. Neefkan inta la qalaayo oo haragga laga saaraayo la karinaayana nolosha iguma sintee, waxaan rabaa waxaan ka wax la iga soo horumariyo, subag iyo cambuulo iyo macnihii caraftaas iyo macnihii shaah iyo in la ii soo horumariyo. Marka nimankan kuma daynayaan, ma arkayse macnihii hadday hadda macnihii toos kuu qabsan kari waayeenna, waxay rabaan in ma arkayse macnihii ay kuu subaasalaaxaan, ay ku xiirma afuufaan. Carruurta ma aragtay marka loo xiiraayo ilmaha yarka ah waa loo xiirma afuufaa, aa loogu dhammeeyaa sidii jiirka oo kale. Sidaasay doonayaan in qowmiyad dhan oo uqaal leh, waxgarad leh, saraakiil leh, ka caqli badan oo macallimeen u ahaa iyaga xataa Soomaaliya gobonnimadii horseeday oo ma arkayse macnihii dunida la socda oo ka siyaasad horeeya ayay doonayaan in ma arkayse caqli caruureed ay ula yimaadaan. Hawiye caqliyaddiisu waa midka garaacaysaa ma arkayse macnihii in uu ku yidhaahdo walaalaan nahay, waan dhalannay, kuma necbin. Marka kalena ma arkayse macnihi xagga uu kaa soo caayo, marka kalena ma arkayse macnihii uu isbaaro ku dhigto, marka kalena ma arkayse macnihii waa isleenahay uu ku dhaho, sidaa uu kugu dhammeeyo. Ciidanaan kuu keenaa, Baydhabo kuu soo dejinaa, ma arkayse macnihii isla dadkaagina uu ku adeegsado. Marka walaalayaal, sheekada meel xun bay ka deganaysaa. Annagu warbaahinta waxaan u fadhinaa wixii jira inaan sheegno. Safarka ra'iisul wasaaraha waan idiin sheegnay, Lafta Gareen xabsi guri inay la doonayaan ama sun inay siiyaan waan idinla wadaagnay. Sheekada marka hadha hadha weeye, wixii intaasi ku soo kordhaana ma arkaysa macnihi waan isla joognaa, Baydhabaan isha u hayn doonnaa. Haddii maanta uu baaqsadana dee lifekeennaa fashiliyey, ma arkayse macnihi wuxuu doonayaa mar kale inay ka dhigtaan, balse laakiin baryootan bay ku jiraan. Balse anugu waxaan xoojinayaa ciidamadaasi ma arkayse soo socdaa in macnihii la soo dedejiyo, isla markaana macnihii saldhigga weyn laga dhigo Yaaqbari Weyne. Maxaa yeelay malaayiin dollar bay ku barteen meeshaan. Hawiye waxay ugu dhammaanayaan waxaa weeye lacagtii Raxweyn lagu dili jiray meeshaasaa laga soo saari jiray, daaraha lagu dhisan jiray. Waxaan qabaa marka meeshaasi in xoogga la saaro, wax walba ha ku kacdo. Waana ka go'an tahay dadka reer Maryland in saldhig weyn ay ka sameeyaan. Waxayba yidhahdeen dekadeenna weeye waddadan, maxaaba noo haray haddii dekedan ma arkayse waddadan aan ka adkaan kari weyno. Marka Digil aw Miriflaha waxaa looga fadhiyaa in ma arkayse aayadoodu ay qaataan. Aayadaada qaado, ceeb ma ahan. 5000 oo askari baa soo socota. Hawiyow haddaad iska celin kartaan, life baad ku jirtaa walaalkay. Haddaad rabtid lifeka inaad ka hadashid waa ku soo dhawaynaynaa. Taliya, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Ustaad Aadan, waa ku salaama adigii dhammaan Idaacaddaada sharafta badan. Waxaa tahay halgamaa u soo baxay reer Digil aw Mirifle. Baarakallahu fiik, guuleyso madaxweyne Lafta Gareenna halkaanaan ka salaamaya. Waxaa tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay mudane madaxweyne Lafta Gareen, guuleyso. 10-ka sane soo socdo reer Digil iyo aw Mirifle adigaa hogaamin doona, annagana garabkaagaan taagannahay dal iyo dibad meel kastoo aan joogno. Maamulka hadda ee muxuu ahaa gacan kuurimiska ee isku dayaya inay maamulkaaga iyo ciidankaaga iyo siyaasiyiintaada inay soo farageliyaan, sidaa uga diiday waan kugu ogahay ragnimo. Hadda ka hor baad waxaa tidhi anoo 20 jira baan waxaa diiday isbaaro, anoo 50 jirna ma yeelaayo. Ballankeena waa sidaa, halkaaga ku hay, wax kaa hor imaan karo Ilaahay abuurta ma jirto. Muslim iyo gaal, dal iyo dibadba dadka adigay ku taageersan yihiin aan la yaabmi doonaa madaxweyne Lafta Gareen. Ustaad Aadan, adigana halgamaa baa tahay. Insha Allah waxaan kugu casuumi doonaa xarunta weyn ee muxuu ahaa madaxtooyada Digil oo Miriflaan kugu casuumi doonaa. Waad imaanaysaa dalka insha Allahu tacaala. Doorashada si sharaf leh noogu dhacaysaa, madaxweynaha noo soo laaban doona.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, dagaal bay go'aansadeen Hawiye inay ku qaadaan Mayland, maxay hadda macnihii Xamse usoo direen?
Wallah
Xamse maxay usoo direen bay kula tahay?
waxaan kuu sheegayaa Xamse iyo waxa la soo Xamse wuu ogyahay natiijada dagaalkan iyo orodkan la wado halka ku dhammaanayo. Waktigii hore waa laga soo gudbay. Digil ama Mirifle wax ka ciidan badan ma jiro, wax ka hub badan ma jirto, wax ka dhaqaalo badan ma jirto. Iyaga ayaa dhulkooda iyo maamulkoodaba hadda kadib xur u noqon doona. Dekadooday furanayaan, muxuu ahaa furanayaan, garoonadooday furanayaan, ciidamada bulshada kulli waxay noqon doonaan wadanka keliya ee lagu tashan karo Soomaaliya Koonfur Galbeed ay noqonaysaa. Dhulkaan haysan waa dhulka ugu weyn, ciidankaan haysan waa ciidanka ugu badan Soomaaliya oo dhan, waa Digil ama Mirifle. Marka taasi Xamse waxay u tahay mid isaga waktiga uu dadka ku maaweelinayo. Guusha way caddahay. Maanta xilliga lagu soo cararayo Koonfur Galbeed maahan. Koonfur Galbeed xuduudaheedu way adag yihiin, ciidankeedu way dhisan yihiin. Cidda isku dayda ay baadilnimo iyo xaaraan dadka bartay maanta caadaystay raba inay dadkaasi dhulkooda xoog ku qabsadaan ma dhacayso, way ku baabi'i doonaan. Meydka maanta aad soo bandhigtay oo kale sidaa isi ka badan baa loo soo bandhigi doonaa.
Waay, laakiin
Hadday sheekada sidaa kusii socotona Koonfur Galbeed si gooni ah ayay u istaagi doontaa. Xuduudaha waa la xiri doonaa, sida Canada iyo Maraykanka derbigii weynaa maaragtay way dhisteen ayaa laga dhisi doonaa.
waay
Baasboor gooni waan qaadanaynaa haddaan doono.
waay
Soomaaliya oo dhan waa Digil ama Mirifle.
haddii dagaal ay iclaamiyeen, sababta haddana ay u tuugtamayaan oo Xamse Baydhabo ugu diraayeen maxay tahay? Waaba dagaalaaba la yidhi.
Xamse Baydhaba waxay ugu soo dirayaan wax kale maahan, waxay rabaan in ay iska dhigaan waxay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed maslaxad dad walaaleen nahay isku mid ah, federalismka aan muxuu ahaa ixtiraamna, waxaasay wadaan. Laakiin Lafta Garan he knows wax kasta uu Xamse uu damacsan yahay, wuuna ka horeeyaa. Lafta Gareen qorshihiisu waa gaar, federaalkana waxay wataan qorshe aanan ku soconaynin Lafta Gareen. Halkaas waxaa ka dhalan doona burbur weyn. Lafta Gareen dhulkaas isagaa xor u ah, isagaa madaxweyne ka ah. In doorashadiisa iyo noloshiisa aan lasoo faragelinin ayay danta ku jirtaa, dowladda dhexe danteeda taasay ku jirtaa. Taana in la sameeyo waa waajib. Lafta Gareen wuu soo laabanaya bishan bisha ku xigta insha Allah, doorashuu qabsanaya, dadkiisaa jecel, rag iyo dumarba, dal iyo dibad dadka joogo, bulshada reer Digil oo Mirifle ayaa garabkiisa taagan. 200 oo sano soo socota madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka noqonaya dhulkaasi madaxweyne.
Waay, laakiin dadkan macnihii ee isbaarada soo weeraraya haddana macnihii aan wax iska dhicin karin waa maxay? Hawiyaha ah oo dhulka macnihii la daadinayo.
Waxaan kuu sheegayaa dadkan, dadka weligaa adiga markaad dugsiga dhigan jirtay, qof markuu uu gardaro ugu yimaado maxaa ka raaci jiray?
Wallaahi macnihii qof gardaran ma guulaysto. Aniga kuwa iga waaweynaa
Ma guulaysto. Waa kaasa xalay weerarkii ay soo qaadeen, xalay weerarkii ay soo qaadeen hal qofood bay wax gaarsiiyeenay dhaawaceen, 200 qofoodna waa laga dilay.
lafa isku feeri jirnay.
Taas baa kuu caddaynayso mar walba xaqa iyo xaqdarada xaqaa guulaysta. Koonfur Galbeed horaa u socoto, waktigeedii bay taagan tahay, guusha lugtay ku haysaa. Madaxweyne Lafta Gareen reerkan hogaami, Koonfur Galbeed adigaa u madaxweynaha hogaami, sidaa gacanta ugu hay, gacan bir baad ku haysaaye halkaa hoosha ka sii wad
Waay, ilaa iyo 5,000 oo askari ayaa loo soo wadaa hadda macnihii Yaaqbari Weyne oo cusub oo daraawiishta ah, maxay ka dhigan tahay?
ayaan leeyahay.
5,000 oo askari Yaaqbar Weyne in laga soo wado ayaa iso Xamar laga soo wado, Yaaqbar Weyne la keenaya.
Baydhabaa laga soo wadaa iyo Aqbari Weynaa la keenaya.
Dee taasi nin walba dhulkiisa inuu difaacdo xaq ba uu leeyahay, taasi yaa isweydiinaya. Lafta Garan isagaa meeshaas madaxweyne ka ah, 50,000 oo ciidan buu geen karaa, qof ka hadli karta ma jirto.
Waay, laakiin Hawiye waxay dhaheen ciidamadan Baydhabo laga soo wado ee Lafta Gareen uu ku soo gurayo Shabeellada Hoose ma ogolin, annagaana lagu xasuuqi rabaa. Maxaad ka leedihiin?
Ciidamo waxaa jira intaa ka badan, aanan rabin hadda inaan kuu sheego tiradooda intay tahay. Dadku indhahooda intay leeyihiin, dhagay leeyihiin, way arki doonaan. Way ka gudubtay sheekadii hore iyo riwaayadihii hore. Dhulkaas annagaa iskale, maaymahay annagaa qabsaneen, way dhammaatay. Maamahay dhulka dadka ugu tiraahda badan dhulka iskale waa iyaga, iyagaan dhulkooda inay difaacdaan waajib ku ah, cid ay kala tashanayaan ma jirto.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii shalay ilaa iyo xalay Itoobiyaanka 2000 oo samshuutar oo idin siiyey qoryahan macnihii edabta daran oo ayaan dhoweyd Mareexaanka ilaa iyo 400 ay gacanta ku dhigeen. 2000 oo samshuutara maxay idin siiyeen? Macnihii qoryahaas waa halis, waana kuwa laga cabaado. Waay.
Iyo hubkaasi bixisay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya cid kasta oo muxuu ahaa ay u aragto inay nabadda Soomaaliya ka shaqaynayso, xaqana ku taagan, sidaasay weligeeda garab siin jirtay. 12 muxuu ahaa qoriga wax toogta maahanay, maraakiib oo noocyadaasaa laga keenaya, wax weyn ma aha taasi. Dowladda Etoobiya iyo Koonfur Galbeed way garab taagan tahay wax kasta oo amnigeeda iyo nabadeeda ku saabsanna way la garab taagnaan doontaa insha Allah.
Waaya, laakiin soo looma arkayo dowladda Etoobiya in idinku si gaara idin taageerayso markaasi haddii 2000 oo samshuutara xalay idin siisay?
2000 oo shaamshuutar waxaa la siiyaa taliyo degmaa la siiyaa dowladda Etoobiya marka loo fiiriyo gudaheeda marka la joogo. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Etoobiya 2000 oo shaamshuutar ugama baahnay wax ka badan, iyaga hadda dhul Koonfur Galbeed uu yaalaa hubkaa intaa sheegaysa majbaarkeeda.
Waay.
Hub la-aan Koonfur Galbeed ma ahan.
Waay, ugu dambayntii marka su-aal haddaan ku weydiiyo, shirka golaha wadatashiga qaran in la keeno oo lagu qanciyaa la rabaa Lafta Gareen, kadibna xabsi guri laga dhigo ama sun la siiyo. Marka shirkaas
Lafta Gareen ma tegayo shirkaasi, kamana qayb galayo Lafta Gareen. Haddaan kuu sheegayaa, Lafta Gareen gurigiisuu joogaa, dadkiisuu ku dhex jiraa, ciidankiisuu ku dhex jiraa. Halkaasuu maanta wixii ka dambeeyay doorashada ku qabanaya, mar labaaduu soo laaban, cid uu la kulmi doono walaa shir hoose iyo mid dhexe iyo mid gudaba cid uu la geli doono ma jirto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga, waan u mahadnaqaynaa sida fiican uu noola wadaagay fikraddiisii. Ma arkayse war deg deg ah, ma arkayse dhammaan senatarada stateka Maryland ku matala dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa shir wada tashi ah magaalada Baydhabo maantay ku yeelanaya. Sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation wuxuu caddaynayaa haatan warbaahinta ayay la hadli doonaan, magaalada Baydhabo ayay ku socdaan hadda now. Sheekada marka way cuslaatay, ma arkayse reer Mayland aayahooda ayay ka tashanayaan, hadday Baydhabo ka degayaan insha Allahu tacaala. Hadda warbaahintayna la hadli doonaan. Soo dhowow Cabdisalaanow. Cabdisalaan, ma arkayse safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa ku soo beegay wakhtigan iyadoo la kala guuray oo dagaal xabadda la isku lisaayo Hawiye iyo Diglaw Mirifle? Xamse ma Hawiya maxaa ka galay?
Horta macalin waa ku salaamayaa, akhyaarta kalena waan salaamaya dhammaan meelay joogaanba. Salaan kadib, horta wax yar baan ka hormarsanayaayo. Muxuu ahaa, waxaan usoo qabsaday 5000 oo la geynayo Baledogle iyo muxuu ahaa ama muxuu ahaa Yaaq Bari Weyne iyo hubka hadda aad sheegto oo sharpshooterka. Horta macalin oo halgan baa ku jirtaa, halgankaa ku jirtidna waxa weeyaan dagaal sidiisaba waa dhagar. Sembery arrimaha sirta ciidanka meelaha publicada waa codsi aan kaa codsanayo, macnaha maadaama aniguona khabiir ku ahay xaggaas ciidamada, lama sheego muxuu ahaa hubkaad haysatid iyo ciidankaaga tiradiisa iyo arrimaha militariga, laakiin si guud waa u dulmari kartaa. Laakiin waxaad haysatid iyo dowlado waxaad ka heshay iyo waxaasoo dhan, xataa meeshii lagu bixinayay hadda matalaan oo kale waxaa loo soo bandhigi waayey arrin sir oo ciidan weeye. Marka lama soo bandhigo Etoobiya xataa hadday bixinayso sir ciidan weeye, intaasaan siinay waxaasaan u dhiibnay oran mayso. Ama dowladda mainland markay kala wareegayso wixii lama soo bandhigayo, hiding weye, waa wax waa la qarinaya. Marka waxyaaba la qarinaya in banaanka lasoo dhiga ma ahan.
Muxuu ahaa, waana militarinimada iyo systemka ciidan oo dhanna wixiisu waa dhagar iyo sir weeye. Marka taas horta waa taas. Waxaan usoo noqonaynaa Xamse. Xamse waxaa la rabaa inuu idin hododeeyo. Xamse waa doqon. Marka doqontaas waxaa laydinku soo dirayaa inay idin hododeyso oo xaggana laga wado, la yidhaahdo dowladdii baa maslaxad raadinaysa oo dowladdii baa Baydhabo ka degto, ra'iisul wasaarihii baa tegayo, xaggana dagaalka laga hurinayo. Baledogle iyagaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyey Amiin Jeesow. Amiin Jeesow meeshii buu dhexsaya, dembi ma leh. Marka waxaa la rabaa, yaa soo abaabulay Amiin Jeesow? Ciidanka yaa meesha ku abuuray? Yaa waxaynaya? Yaa meediyaha ka hadlay? So Amiin Jeesow ma hadday rabaan marka lagama hadlayo, lama orayo dagaalkaa la joojiyo, muxuu ku baaqi mayaan. Muxuu ahaa Xamse marka meeshii oo laysku dhayo dhiiggii daadanayo, hadduu Baydhabo ka degay waa hododaynu idin hododaynayo, yuusan idin hododaynin. Muxuu ahaa, ballan ma laha oo nin ballan oo wax gacanta ugu jiraan maahan, nin wax kala og maahan. Tolkiisoo Daarooduusan waxba ka goyn, Ugaadeen buusan waxba ka goyn, muxuu ahaa, reer Cabdulluusan waxba ka goyn. Nin digsiga Xasan bariiska u karinaya weeye. Marka waxa weeye, ninka wuxuu rabaa inuu biyadii ku shubo, wuxuu gooyana male. Ha dhegaysanina, dameer hadle ha ka soo qaadinina.
Waay, laakiin haddii madaxweynaha Soomaaliya Hawiye ay ku dheheen Baydhabo aad, arrinta way cuslaatay iyo deji, uu yidhi anuu ma aadi karo, macnihii Aadan Madoobena uu iska diiday, uu yidhi anigu Hawiye inaan u shaqeeyaa lai arkaa, waan ku ceeboobayaa, ma aadayo.
Wax
Sababta Xamse macnihii loo soo diray uu haye u yidhi maxay tahay? Sow nin Daarood matale maaha?
Daarood ma matelo, anaa kule soo horena waa kugu sheegay. Isagaana matelin, kuwa wasiirada baana matelin, kuwa baarlamaanka baana marin. Annagu nin digsi leefleefayo, digsiga Xasan dhaqaya, annaga kursina nooguma fadhiyo, noomana maqlaa. Magaca Daarood buu wataa, laakiin Daarood dee doqontaas jilbaha dheerdheero sidii qalowlihii halkaas aan waxba kala ogeyn oo muxuu ahaa, annaga nama matelo, nooma joogo, ra'iisul wasaare nooma ahan. Muxuu ahaa, dhul aan leenahay ma imaan karo. Maxay ahayd toy, maanaan dirsan, maanaan jixin u dhiiban. Muxuu ahaa, walaa isaga, walaa kan arrimaha gudaha ee isagana skin moska, walaa kan xunka Fartaag oo amniga ay ku tilmaameen, waxaasoo dhan, walaa kuwa xildhibaanada waataan kula waa soo duugnay. Waxaasoo kale, waxaasoo dhan qashin meesha jooga wey. Annaga waxa weeyaan nin digsi leefleefaya annaga waa iskala weynahay, sharaftayada ka weyn, karaamadayadaa ka weyn. Muxuu ahaa, inaad soo dhaweysaan oo ra'iisul wasaare tidhaahdaan baaba dembiin kuwa xaqiiqada iyo runta marka laga hadlo. Mida kale, waxaan u hambalyeynayaa Puntland. Annagoo shacab aanu hadlayno taageersanay mainland, maamulkii dowladda Puntlandna way taageertay. Maxay ahayd toy, federaalka in la wada difaacana hadda muxuu ahaa Puntland waa ku taageertay. Marka annagu hiil iyo hooba, maamul iyo shacabba waa idin garab taaganahay. Boqon meeshaa ku aragtaana gafuurka ku dhufto, annaguna gafuurkaanu ku dhufanayna.
Waaya.
Halo.
Cabdisalaanow, ma arkaysa macnihii muxuu ka bedeli karaa Xamse meesha?
Wuxuu ka bedeli karaa male. Weli meel wax ka qabtay maaragtay? 3 sanuu meesha joogaa, muxuu bedeli karaa? Ma ninkan xataa waxa weeye labadan fiiri, kan uu madaxweynaha iyo isaga labadan isma dhaamaan. Kana kaasna waxa weeyaan, maxay haytoy, qof baa cararay, mayd baa cararay, keer baa waxeeyey, waxaasuu dadka ugu qofeeya.
Aad iyo aad, Cabdisalaanow, ku soco.
Maxay haytoy, guri meel ninka haystaa waraago intii lasoo qoro baa loo keena, waxaa la yidhaha halkaan saxiix, niman baa ku shaqaysta. Marka nin lagu shaqaysanaya annaga intuu qaato nooma maqlaa, ra'iisul wasaare nooma, Daaroodna ma matalo. Ogaadeen hadday rabaan xaaqeen, ra'iisul wasaare nooma aha, namana matalo. Muxuu ahaa, waxna nooma yeerin karo. Waa ninkii lahaa shalayto, Ilaahay baan kugu dhaashee, nin lagu shaqaysto Dani baa ka hor taagan, waa lasoo diray hadalkaa loo soo diray. Dani baa ka hor taagan, boqolaal shaqaalaha waanu shaqo siin lahayna, Dani baa ka hor taagan. Oo adigii baaba weel dhaqaye, maaniga nin weel dhaqayaa shaqay siinaya.
Waay, Cabdisalaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Warka deg dega hadda soo galay: magaalada Muqdisho jidadka waa la xiray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, warka sidaan xalay usoo qornay weeye, Baydhabo ku wajahan yahay. 8 sanitar oo stateka Maryland ah Muqdisho way ka baxeen, Baydhabay hadda ka degeen. Ku dhowaad 60meeye xildhibaanna way ka degayaan Baydhabo. Ma arkay saacadaha soo aadan shir wadatashi guud ee stateka Maryland baa socda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhiibay sixir oo ay soo sameeyeen niman khubaro ah Oo loogu talagalay Lafta Gareen in lagu salaamo. Ma arkayse sixirkaasi marka lagu salaamana Lafta Gareen inuu dawaqo, haye haye uu yidhahdo, shirkan markuu Xamar yimaadana lagu sanduleeyo inuu iscasilo ama xabsi guri laga dhigo. Ma arkayse qorshayaashaasi ma shaqaynayaan bay kula tahay? Ra'yigaaga muxuu yahay adoo raalli ah?
Wallaahi macallinow, anigu waa ka digayaa, waxaan ka digayaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan uga digayaa nimankan ama sixir ha wateen ama sun baa jiro laysku dilo dadka, magaranaysaa, xataa jeebka loo geliyo ama qaab kale baa jira. Maxay haytay kuwa Mayland iyo Xamse iyo wax kastoo Xamar kaaga yimaada si toosa iyo si dadbanba hadday heli karaan waa kuu dilayaan. Marka Jawaari baa shalay saa lagu dilay. Waxaan leeyahay ka digtoonow, waxa weeye ka digtoonow. Waxaa lagu dilay dad badan baa saas lagu laayay. Waxaa lagu dilay islaantii, maxay ahayd, wasiirka ahayd haweenka, muxuu ahaa islaantii, muxuu ahaa magaceeda ii sheegay, wasiirka haweenka.
Khadiijo Diiriye.
Khadiijo Diiriyaa lagu dilay oo muxuu ahaa Jawaari baa lagu dilay. Maxay ahayd toy adigana sidaas haddii chance lagaaga helo waa lagu dilaya. Marka dadka reer Mayland muxuu ahaa waa inay iska ilaaliyaan muxuu ahaa ninka nimankan, xataa inuu wax la cuno maahan si aan wax loogu darin oo muxuu ahaa uusan iskugu aaminin.
Waayo, laakiin hadda macnihii Xamse sixir baa loo dhiibay, Xasan baa u dhiibay, qubaro ayaa soo samay sixirkaasi.
Muxuu ahaa
Lafta Gareen inuu ku salaamaa la rabaa. Lafta Gareenna kolley eeraboorka shaati guduud kuma soo dhoweyn doono Xamse Cabdi Barre haddaan wax isbedelinin. Marka macnihii haddii xataa madaxtooyada ay noqoto inay isgacan qaadaan, ma kula talin lahayd inay hab isi siiyaan oo isi salaamaan Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen, mise inay kala fogaadaan?
May, inuu salaamo maa, sida eyga la iskaga ilaaliyo ha iskaga ilaaliyo. Eyga sida la iskaga ilaaliyo waa inuu iskaga ilaaliyo. Midda kale, sixirkan iyo waxaanay wataan Raxaweyn dadka qur'aan iyo diin badan male, culimaha u fariisiyo iyaga laftigooda maaragtay balaayo xijaab muxuu ahaa ha lagu akriyo. Maxay ay toy adugu inuu soo dhoweeyaba iyo inuu u yimaadaba taasaanba ka soo horjeeda. Laakiin haddayba dhacdayba inuu imaanayo oo ka helay ogolaansho ka helay, waxaan leenahay iska ilaaliyo, sida eyga la iskaga ilaaliyo iska ilaali. Maxay ahayd toy si sharaf leh oo sharaf iyo muxuu aha maamuus leh. Ma mudna nin meeshuu joogay dagaal kaaga imaanayo oo jeesow dhex fadhiyo aan waxba laga qabanayn. Ma mudnaa in Baydhaba lagu soo dhoweeyo. Ma mudnaa inuu muxuu ahaa dad shacab oo Mayland ay dariiqyada isu taagaan. Ma mudnaa in ra'iisul wasaare iyo muxuu ahaa mas'uuliyad loo qiro. Wuxuu mudan yahay sida eyga loola dhaqmo in loola dhaqmo.
Waay, senataradii hadda magaalada Baydhabo ayay shir jaraa'id ku qabanayaan, wayna ka degeen sida sawirka hadda macnihii aan ummadda hor dhigayno, waa wixii stateka Maryland matalaya. Marka haddii senataradii Baydhabo ay ka degeen, 60 oo madaxtooyadii hadda ay taagan yihiin, shir jaraa'idna ay qaban rabaan, 60 xildhibaan ku dhowaadna ay Baydhabo u socdaan oo golaha hoose ah, maxay ka dhigan tahay taasi?
Waa guul iyo gobonnimo hadday tahay in qadiyadda la wada tashado. Lafta Garan iyagu waa isku mowqifkaan, aayahooda ay ka tashadaan. Waa guul iyo gobonnimo, waana wax dadka reer Mayland muxuu ahaa mustaqbal fiican u horseedi karo oo ay kaga tashan karaan aayahooda. Dadku isku duubni bay waxay ku gaaraan horumar. Waa ku faraxsanahay anigu shaksiyan bilxaqiiqa, sababtoo ah haddii muxuu ahaa la ducaynayo oo maalinba la rabo in meel la rabo oo aysan midaysnayn, waa laga guulaysanayaa. Marka waxay ku guulaysan karaan kaliya markay kuwii Xamar joogay iyo Baydhabo maamulkii iyo madaxweynihii ay midoobaan, meel laga soo galo male. Wax kastoo ay la yimaadaan oo muxuu ahaa oo condition ay Xasan iyo ay ku xidhaan muxuu ahaa waa kaga guulaysanayaan. Midnimadu waxay keenaysaa guul bay horseedaysaa. Nimankan lasoo dirdirayo, horta nimankan gaal jecela inay soo caanbaxaan bay rabaa. Hebel bariise iyo muxuu ahaa hebel barsame iyo annagu hebel barsame taariikhda iyo bugaagu ku qoran yahay maana arag. Annaga hebel barsame inayna baraan muxuu ahaa iyo inay kusoo taariikhda baxaan oo gaal jecel baa xagga ka dagaalantay. Goorma 30 sanaa la dagaalamayay, hadda waxay rabaa isbaaro inay kusoo caanbaxaan. Marka waxaan leeyahay war dadkiina sharaf kula noolaada. Xasan iyo meel ima geenaya. Midda kale, ceebtooda bannaankay taallaa. Waa beesha intay Xamar gogoligeen Hawiye yidhi muxuu ahaa shanta caleemood nooga hiiliya. Intay gogoligeen noo hiiliyo shanta caleemood nooga hiiliyo. Shanta caleemood way ka adag yihiin. Haddaysan ka adkayn Hawiye intay gogoligaan Hawiyo nooga hiili shanta caleemood ma yidhaahdeen. Marka nimankaas waa fashilan yihiin. Muxuu ahaa maalin walba waa soo ordaan oo sii ordaan. Waxaan leeyahay war meel cidlaa ah ku dhimanin, waxba iska celin maysaan.
Shalay baa Hawiye u yeertay, Hawiye kaale noo hiili, shanta caleebaad nooga hiili. Iyaguna inay yidhaahdeen meediyaha dhan bay ku ordaysay. Hawiye u yidhi hiil, hub iyo ciidanba wayn la garab taagana. Waxa loo hesheenayana waa shanta caleemood, muxuu ahaa, oo la weyn degta, muxuu ahaa. Marka in ciidan la geeyo aniga waan qabaa, laakiin ciidanka tiradiisa iyo cayadiisa iyo qoryuhu watay waxaas waa top secret weeye. Arrimahaas oo kale lama sheego, sababtoo anuu ciidan baan ahay, aqoon baan u leeyahay, muxuu ahaa, weliba sahanka baan ugu aad u qaadnaa. Haddaad soo aragto markaad sahaminaysid sidaan ciidankaagu u niyad jabin, muxuu ahaa, markaad sahanka tagtid oo meeshii wixii aad soo aragtid 10,000 oo ciidan haddaad soo aragtid, laba nin baan soo arkay, laba tignika, laakiin yaa u sheegaysaa oo muxuu ahaa arrinta u sheegaysaa? Ninka markaa ciidanka hogaaminaya, guud ahaan hogaaminaya, intaad soo aragtay been ka sheegi maysid. Wixii aad soo aragtay, tignikaday wateen, maxay ahayd, intay ciidan ku dhan yahay, isaga warkiioo saxa baa siinaysaa. Laakiin ciidanka afantariga markaa qodbaynaysa si niyaddu ay u sii dhisato, waxaad leedahay afar baabuur bay wataan, afartan ka furan. Marka waxay ciidanka dhan baa waxay tahay dhagar. Marka semberi waxaad wadatid xataa dadka looma sheego, muxuu ahaa, nin walba waxbuu la hulaaban yahay, iyaguwa waxbaa u qarsoon, waxa u qarsoon maxay ahayd toy waa in la ogaadaa. Marka adigu markaad tidhaahdid, muxuu ahaa, shaabshuutaraan haystaa 5,000 ba.
Laakiin Cabdisalaanow, waa mahadsan tahay, waanadaada waa qaadanay. Inta aan sheegayno keliya kuma sinna. Annaga nafsadeenna media waxaan nahay sirdoon leh, macnihii intan sheegana la dhahay unbaan sheegaynaa, laakiin inta qarsoon inaanan sheegayn inaa ku xisaabtantid waayo.
Sax sax.
Inta aan sheegnay 10 jibaarkeeda iyo kasii badan inay qarsoon yihiin. Ku soco.
Ama idinkoon cidna u sheega ku baroobay, idinkoon cidna u sheega ku baroobay, ha yidhaahdeen, muxuu ahaa, shimbiraha kor nagaga soo degay. Ya.
Aad iyo aad, ku soco.
Ha. Marka waxa weeye Xamse doqonnimuu meesha la tegey. Waxa weeye Xamse doqonnimuu meesha la tegey. Dhulka ugu ballaaran oo Daaroodego maxay ahayd toy Jubbada ninka Al-Shabaabkaa jooga maaha. Hadda Gadoo kale waa meelaha ugu ballaaran bay ka mid tahay, oo 7 degmo waaye Gado oo Mareexaan majority yahay. Caabud Waaq oo kale oo Mareexaan dego, ilaa iyo Puntland meel uu tegi kara male oo Daaro degan yahay. Marka nimaan gurigiisiiba tegi karin, ma guri kale wax ka tari karaa?
Oo Garow ma tegi kara miya Xamse Cabdi Barre?
Ma imaan kara. Garow saa ku imaanaya uma aqoonsan, ra'iisul wasaare uma aqoonsan, wallahi USA imaan karayo billahi.
Laakiin sow nin Daarooda maahan?
Ma imaan karo. De maya, dee annaga no annaga dee weligay Xasan iyo isaga toona xiriirka waa u jirnayba. Maxaaba daaroodnimaha daarood fiiri, walaalka hadduu ku yahay oo adiga uu doqon yahay, weligay ha soo dhawaysan. Aabbaha iyo hooyada hadday dhaleen oo doqon yahay, soo dhawaysan. Ninkan waa doqon iyo kuwa meesha joogay. Cali Xooshna weligiisuu jaajuus ahaa, kan xunkaa Cali kan Ciise Maxamuudka aan isku reerka nahay, weligii jaajuus buu ahaa, haddana jaajuus waaye. Marka Fartaag marna Axmed Madoobe jaajuus ahaa, Mareexaana la laynayo, haddana kanaa ka dhigtay wax wada dhintay oo muxuu ahaa nolosha ka dhacay oo muxuu ahaa dadkoodiiba dad walba dad liita waaye. Intii annaga noogu liidato oo lagu shaqaysan karay baa meesha fadhida.
Aad iyo aad. Ma arkayse maxay ku soo dhammaan doontaa bay kula tahay?
Marka
Ma arkayse Xamse Cabdi Barre oo ku socda Baydhabo hadda loo diray si arrinta uu qaboojiyo, iyo ma arkayse sanitaradii oo Baydhabo hadda ka degay oo taagan madaxtooyada,
wax najidoof, wax najidoof.
lixdameeye xildhibaan oo iyagana Baydhabo hadda ka degaaya, oo ma arkayse macnihi Xamse wuxuu u socda kasoo horjeeda, maxay ku dhammaan doontaa bay kula tahay?
Midi guul bay ku dhammaanaysaa, kuwa xildhibaanada guuli bay ku dhammaanaysaa. Laakiin Xasan Xamse kelmadda aniga maanta iga xariiq, wax badanna waa ku yidhi Xamse wuxuu ku soo kordhinaya male, sababtoo isagaan macnaha isagaan xor hayn. Waxa uu soo gelayo waxaan Hasan ogeyn ma soo geli karo. Saa soo dheh baa la yidhi, intaa hadduu dhahana wax kaloo ku dari kara male. Marka waxba macnaha tiisu ma sheegayo. Waxa weeyaan meesha wuu tegay, magaloota adduunka la istusayaa meesha, muxuu ahaa, igu sawir weeye. Waxa uu soo kordhinayo isagu male, sababtaa isagu idea male. Ideyada Xasan buu xambaarsan yahay. Intaa hadduu sheego, muxuu ahaa, oo condition wax la hor dhigo lagu xiro, nin ka bixi kara maaha. Marka macnaha meesha magalooti ahaan buu u tegayaa mooyaane waxa uu soo kordhinaya male. Laakiin waxa
Magalooti waxaad u jeedaa bahalka dharka loo geliyo bani aadan aan ahayn, oo ma arkayse macnihii dadka lagu cabsi geliyo miya, oo meelaha beeraha iyo duurka la dhigo?
waa kaas wey, waa kaas, aad iyo aad waa kaas wey, aad iyo aad.
Ani af Soomaaliga aad uma aqaana, laakiin xogo magalooti kaasaan u aqaana.
Yaa dharka loo geliyo.
Kaas weeye, aad iyo aad. Reer waqooyiguna waxay yidhahdaan waraabataag bay yidhahdaan. Waa adigu waa waraabataaggaas wey.
Waraabataag ha. Waaya, maxay ka dhigan tahay marka 60 xildhibaan inay Baydhabo ka degaan, 8 senatar inay Baydhabo ka degaan, ma arkayse macnihii golihii macnihi aayaha wada tashiga meesha in loo aado, maxay macnihi ka dhigan tahay?
Taas waa guul iyo gobonimo. Taas waa guul. Waxa weeyaan hilib muxuu ahaa, maamulka Koonfur Galbeed waa guulaystay, wuxuuna ku guulaystay midnimo. Hadduu midnimoodana waxa weeyaan waxay rabaan khasab weeye in muxuu ahaa ay sanka ka duraan, muxuu ahaa oo loo yeelo waa khasab, waa lagu khasban yahay. Marka waxay keenaysaa guul